Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishinka SAAB. Barnaamijkeenan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha leh ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawale, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa kalkaaliso iyo dhakhtar ayaa arooskooda waxa uu ka dhacay hosbitaal ay labadoodu ka wada shaqaynayeen. Kalkaaliso iyo dhakhtar xafladda arooskooda u joojin lahaa sababo la xidhaa fayraska corona ayaa isku dhex guursaday cisbitaalka ay ka howlgalayeen. Mrs Jan Tebin oo ah 34 sano jir iyo Analan oo ah 30 sano jir ayaa isku guursaday hosbitaalka St Thomas Hospital ee magaalada London. Marti sharafta ayay u suurta gashay inay maalintaasi qaaska ku dabaaldegaan meel gaara, iyagoo xafladda kala socday tabinta tooska ah ee Facebooka, kadib markii mid ka mid ah martiqaadayaasha meherka uu Facebooka si toosa uga tabiyey. Lamaanahani ayaa waxa ay sheegeen inay go'aansadeen inay qalgaleen inta uu qof walba caafimaadka qabo. Mrs Tebin iyo Master Analan ayaa waxa ay joojiyeen qorshahoodii arooska ee ku aadanaa bisha Agosto ee sanadkani, sababtoo ah waxay ka cabsadeen in qoysaskooda oo kala jooga waqooyiga Ireland iyo Sri Lanka ay u suurtogeli weydo inay kasoo qayb galaan arooska. Sidaasi daraaddeed lamaanayaashan ayaa waxay go'aansadeen inay horumariyaan taariikhda arooskooda, waxaana loo oggolaaday inay xaflad khaasa ku samaystaan gudaha hosbitaalka. Mrs Tebin oo ah kalkaaliso si gaara uga shaqeysa qeybta gargaarka degdega ah ee ambalaaska ayaa waxa ay sheegtay inay doonaysay inay xaqiijiyaan in xafladda arooskoodu dhacdo, xataa haddii ay noqoto inay qoyskoodu ay shaashadda kala socdaan. Caruusadda ayaa arooska waxay ku tilmaamtay mid farxad iyo jacayl ku salaysan, balse waxa ay sheegtay inuu ahaa mid la yaab leh, sababtoo ah waxaa arooskoodu ka dhacay goobtii ay ka shaqaynayeen. Master Analan oo ah sarkaal caafimaad oo ka howlgala cisbitaalka St Thomas muddo sanada ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay isku howlaan sidii ay si wada jira ugu wada noolaan lahaayeen. Kadib markii xogayaha caafimaadka Matt Hancock uu maqlay arooska ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Waa aroos aada u qurux badan." Xaaladan ayaa xiise gaara lahayd oo si gaara loogala socday baraha bulshada iyo warbaahinta kale, waxaanay noqotay mid si weyn looga hadalhayo dalka Britain. Xaaladaha uu sanadkan coronavirus sababay ee la xidhiidha arrimaha guurka iyo jacaylka ayaa noqday kuwa saameyn weyn ku yeeshay, kadib markii uu cudurkani in badan oo isjeclaa ama qorsheynayay inay aqalgalaan uu kala irdheeyey. Aroosada neerasta ah ayaa waxa ay sheegtay sida ay ugu faraxsan tahay qaabka uu meherkeedu u dhacay oo aanay marnaba ka xumayn sida ay wax noqdeen. Wiil 6 sano jir ah ayaa hiwaayadiisu waxa ay tahay dhaqashada iyo la saaxiibka masaska adduunka ugu khatarta badan. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Foore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Inkasta oo shucuubta adduunku ka siman yihiin cabsida iyo nacaybka ay u qabaan masaska, haddana waa kan wiilkan yar oo u dhashay waddanka Ciraaq kuna nool magaalada Karbala oo noloshiisa intii uu jiray ku soo qaadanayay inuu ugaadhsado, dhaqdo, lana saaxiibo isagoo la ciyaaraya masaska, isaga oo marka uu maska soo qabsado la yimaado gurigooda oo uu meel u diyaariyey ku dhaqdo kulana ciyaaro. Wiilka yar waa 6 sano jir u dhashay waddanka Ciraaq oo ku nool magaalada Karbala ee dalka Ciraaq. Waxa uu gurigooda ku haystaa wakhtigan in ka badan 10 mas iyo abeesooyin, kuwaasi oo uu dhaqdo. Ugaarsadaha masaska ee yari waxa uu waraysi siiyey shabakadda wararka ee Sky News Carabic, waxaanuu yidhi: "Masasku waxay wax qaniinaan marka ay naftooda difaacayaan ee ay ka baqayaan in la waxyeeleeyo, balse anigu wax dhibaato ah uma geysanayo. Waxaan siiyaa cunto iyo cabitaan, waan soo qaataa, waxaana ula ciyaaraa sida ay carruurtuba ugu ciyaaraan kubadda. Waan istajiyaa, weligayna imuu qaniinin. Waxaan baray walaashay oo 3 sano iga weyn oo iyana la qabsatay sida loola ciyaaro masaska," ayuu yidhi wiilkan yari. Aabaha dhalay wiilkan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qoyskiisa uu dhaqaalo badani ka soo galo arrinkan iyo dad badan oo soo booqasho taga maalin walba si ay u daawadaan masaskan. Waxa uu markii ugu horreysay isagoo 3 sano jir ah maalin guriga dibadda uga baxay, waxaanuu soo noqday isagoo sita mas weyn. Maalintaasi waanu kala yaacnay oo waanu ka baxsannay, waxaanu noo sheegay inaanaan ka baqan. Maalintaasi laga bilaabo ilaa maanta masaska ayuu saaxiib leeyahay oo uu dhaqdaa, cidna waxba ma yeelaan, waana saaxiibo wanaagsan, ayuu yidhi. Inkasta oo dhaqashada masaska halista ahi ay ku badan yihiin waddamada Asia Ee kale sida Indiya iyo dalal kale, haddana wiilkani waxa uu noqday mid ku caanbaxay dhaqashada masaskaasi, weliba kuwa ugu awoodda badan ee dadku aadka uga cabsadaan khatartooda.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii wargeysada eh. Markana waxaa idiin soo qabanaya shaqaalaha cisbitaal ku yaala dalka Belgium ayaa dhabarka u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkooda, sida warbixintaasi uu qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Beljim ayaa mudaharaad iyo kacdoon aan noociisa hore loo arag kala kulantay shaqaalaha cisbitaal ku yaala caasimadda dalkaasi ee Brussels oo ay kormeer ku tagtay maalintii Isniintii aynu soo dhaafnay. Sida ay wakaaladaha wararka ee adduunku ku warramayaan, haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Beljim, Sofia Wilmès, ayaa booqasho ku tagtay cusbitaalka ugu weyn dalkaasi ee lagu magacaabo Saint Pierre Hospital, kaasoo ku yaala caasimadda waddankaasi ee Brussels. Laakiin markii ay gaadhay ayaa shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii ka howlgelayay ay dhabarka u jeediyeen oo mudaharaad la yaab leh ay ku qaabileen. Sida BBC-du ay baahisay, waxaa shaqaalaha cusbitaalku ay soo hortubeen dibadda hore ee cusbitaalka, waxaana markii hore muuqaalkooda la moodayay inay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha, safafka dhaadheerna u galeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Laakiin markii ay haweeneyda ra-iisul wasaarihii soo gaadhay goobta ayay bilaabeen shaqaaluhu in kolba safka ay soo gaadha uu dhabarka u jeediyo. Dhakhaatiirtan ka howlgala cisbitaalka ugu weyn dalka Beljim ayaa ka cabanaya sida ay ra-iisul wasaaraha dalku u maamushay dhibaatooyinkii uu sababay cudurka coronavirusku, oo waxgaradka dalkaasi ay u arkaan inay ku guuldaraysatay oo fashil badanna laga dareemay dowladeeda. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Beljim ayaa marar kala duwan sheegtay in buunbuunin lagu sameeyey khasaaraha uu geystay cudurka COVID-19, taasoo dadka badankoodu ay ka biyo diideen hadalka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay fahmi waayeen sababta ay uga jeeday hadalkaasi. Laakiin sida muuqata, taasi waxay ku noqotay cambaar siyaasadeed oo mustaqbalkeeda dambe saameyn ku yeelatay.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaraya sharci fududeynaya in albaabada loo laabo shirkadaha Facebooka, Google-ka iyo Twitter-ka.
Madaxweyne Trump ayaa la filayaa inuu saxeexay amar fulineed oo dowladda u sahlaya inay baadhitaano ku sameeyaan shirkadaha baraha bulshada oo uu ku eedeeyey inay dhexdhexaad noqon waayeen, islamarkaana ay jebiyeen sharciyo arrintaasi ka dambeysay, kadib markii uu Twitterku saaray laba qoraal uu lahaa. Maalintii Salaasadii waxa uu ku hanjabay inuu soo saarayo sharci cusub, islamarkaana uu albaabada u laabayo shirkadaha waaweyn ee fadhigoodu yahay Silicon Valley. Trump waxa uu wadaa inuu ku doonayo inuu dadka Maraykanka uu kaga dhaadhiciyo inay dacweeyaan shirkadaha waaweyn ee baraha bulshada, islamarkaana ay ku eedeeyaan inay sameeyeen faafreeb siyaasadeed. Waxaana markaasi kadib baadhitaano ku sameyn doona guddida ganacsiga ee federaalka. Amarka fulinta ayaa dib u eegi doona sharciga muddo dheer Facebooka, Google-ka iyo Twitter-ka awood u siinaya inay mas-uul ka yihiin waxyaabaha lagu baahiyo. Amarka Trump ayaa u baahan doonaa inay ogolaadaan guddida isgaadhsiinta heer federaal ee FCC oo awood u siinaya qodobka 230 xeerka isgaadhsiinta. Xeerka qabyada ah ayaa u baahan doonaa sidoo kale in xeer ilaaliyaha guud uu saaro guddi ka shaqeysa in baadhitaano lagu sameeyo bal shirkadahan in faafreeb ay sameeyeen iyo in kale. Sharci la meelmariyey sannadii 1996-kii ayaa shirkadaha Silicon Valley u ogolaanaya inay balaayiin dollar ka samaysan karaan qoraalada, sawirada iyo muuqaalada ay ku baahiyaan dadka isticmaala, islamarkaana ay ka saari karaan wixii dhib loo arko. Laba mudane oo ka tirsan aqalka sare oo la kala yidhaahdo Marco Rubio oo laga soo doortay gobolka Florida iyo Josh Hawley oo laga soo doortay gobolka Missouri waxay cambaareeyeen qoraalada Twitterka uu ka saaray boggooda.
Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka tegay gobolka Mudug, waxaanay xarun ka dhigteen gobolka Bari ee Puntland.
Ugu yaraan 60 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa doon waxay ku tegeen tuulada Hul-Aanood ee gobolka Bari, sida uu qoray bogga ka faalooda wararka ururada argagixisada oo la yidhaahdo Intelligence Briefs. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay ka carareen degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya oo doonaya inay Al-Shabaab ka saaraan gobollada dhexe. Qulqulka cusub ee Al-Shabaab waxa uu qeyb ka yahay qorshe ay ku xaqiijinayaan awoodda dhulka buuraleyda Puntland, sidoo kalena waxa ay ku helayaan gabaad ay kaga dhuuntaan beegsiga duqeymaha Maraykanka. Gobolka Bari waa goobta keliya ay kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay kaga sugan yihiin Dowlad goboleedka Puntland. Labada kooxood ayaa hore waxay u qabsadeen dhulal kala duwan oo ku yaala tuulooyinka fogfog ee gobolka Bari, halkaasoo midba midka kale uu ku weeraro.
Daawal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wargeysada iyo waxay qoraan, oo alaaba kusoo qaadano warbixinaha xiisaha le ay qoraan wargeysada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambeer iyo Sakariye Maxamuud, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Guulad Cunaabiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka kaga kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.